Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annaga dowlad dhisid haddeeraan ku jirnaa. Waxaan rabnaa waxa aan dhisanayno inay ahaadaan wax fiican, laakiin haddii oo wixii aan isku ogeen burhaanteenni iyo ina adeerkaygaa wadaa u taka keen iyo wax lagu dhisto, hadda reer Bini Israa'iil oo kala noqonaynaa. Meeshii 40 sano hore aan ka tagna haddana joogaynaa si aan horay ugu dhaqaaqno. Ee xildhibaanada sharafta leh, ani waxaan qabaa sharcigan waxyaabo badanaa ka maqan in dib loogu noqdo. Mideeda kale, geedihii waa la dhammeeyey. Annagoo yaryar waxa la yidhaahda boojis aanu lagu abuuray. Dalkan xoolo ma joogaan, geel, xaywaan dhan waa ka guureen. Annagayaa hadda isku soo harnaa isfiirfiirinayno, si wax loo wadana lama yaqaano. Maalin wal farqaha lays haystaa. Mudane wasiir, aniga waxaan codsan lahaa in tacabka beeraha aada loo kordhiyo, beerahana dadka ehelka u ah inay shaqada wax laga siiyo la oggolaado waa waajib muqadas ah. Ayaan dhowe tareelyaalaa meesha ku arkayaan, maba isleeyan waxbaa la dhoofinaya. Waxaa la yidhi liinaa lagu wadaa. Liinta lafteeda mid nafle maahana, barfuun iyo waxbaa lagu sameeyaa lalahaa. Marka mudane wasiir, beeraha tijaabaha la marsiiyo. Waxaa kaloo ayaan dara ah ilaa hadda la soo qaadin waagii snaibias la samaynayo, warshadda sokor Jowhar la samayn jiray, dadkii la bursaarida ku dhacday, juudaanka ku dhacay, dadkii Soomaaliyeed ahaayeen maanta meel Jilib agteeda ah ay ku dandaraysan yihiin ayagoo faraha guran. Gaal tarbiin la yidhaahdaa waagii hore fiirin jiray, wax fiiriya ma leh, maliil rafaad, wax caawina ay haystaanna ma leh. Haddana maanta waxaan ka hadlaynaa kiimika, kuwii hore kiimikada dhammaysaa ilaa hadda warkooda la.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.